Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada casharkani noo socday ee How to Study and Understand Academic Lectures. Waxaan kusoo jirnay qeybteennii ahayd conclusionka iyo importancega, muhiimadda ay leedahay dhegeysiga. Sidaa darteed casharkani maanta waxaan ku gudagelaynaa, haddii alla yidhaahdo, importance of listening and note taking, muhiimadda ay leedahay casharada jaamacadaha markaad joogtid in aad wax dhegeys leedahay, xirfadda dhegeysiga muhiimadda ay leedahay iyo qaadashada note-ka, labadaba muhiim ayay tahay. Marka waxaan maanta gelaynaa muhiimadda ay leedahay listeningka iyo sidaad u fahmi lahayd macalinka cashar ku siinaya noocuu yahay, liannahu ardaygu ma lahan waayo aragnimo uu ku kala saaro macallinkuu dhegaysanayo wuxuu yahay. Wuxuu lagu shubo maanta ardadeennu ayay iska qaataan. Macallinkii baa u imaanaya, laga yaabo inuusan u qalmin inuu ardadaa waxbaro, markaasuu ka luminayaa iyaga laftirkooda jihadii ay u socdeen. Kuwana inta ay qaadaan ayay waxay geynayaan mustawo ka sarreeya mustawihii markaa ardayga laga sugayay. Kuwana sida ay ardaygaas u korin lahayn maskaxdooda oo loogu talagalay ayay ula dhaqmayaan. Sidaa darteed ardayga ayaa horta mas-uul ka ah, sida aan baran doono, waxa uu qaadanayo fahamkooda ama kala saaristooda, hadday u fiican tahay ka jawaabidooda, hadday u xun tahana joojinteeda. Sidaa darteed waxaan casharkan ku baran doonaa muhiimadda ay leedahay dhegaysiga, si aad u fahamtid waxa aad dhegaysanaysid iyo cidda instructorka ku ah ama macalinka ku ah casharada ku siinaysa. Sidaa darteed waa maxay xaqiiqatan academic listening? Maxaa waa dhegaysiga akademiyeysan ama maxaan ku yidhaha jaamacadeed muxuu yahay? Muxuuse important u yahay in aad qaadato note? Sideedaba marka dhegeysi laga hadlayo, dhegeysi normal ah iyo dhegeysi academic ah baa jira. Academic listening waxa waaye inaad casharka macalinka akhrinayo si buuxda ula socotid, muhiimaduna ay tahay inaad fahamsan tahay topicga, supporting detailska iyo conclusionka. Macalinku hadduusan kala saari karin main pointiga ama topicgii ama main pointigii, supporting detailskii iyo conclusionka hadduusan kala saari karin, macalin maaha, because adiga laftirkaaga ma fahmaysid. Waa inaad ardayow saa u fahamtaa. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay anigu ka jawaabidda labadaas su-aalood ee qof kastoo casharkan maanta dhegaysanaya aad uga ka jawaabaysa iyo habdhaqankaagu la xiriira su-aalahan iyo sida adiga aad u aragto inay saameyn xoog leh ku yeelan doonaan academic successkaaga. Li'annahu haddii aad macalinka aad dhegaysanayso aadan casharkiisa kuu kala saari karin main pointigiisa, supporting detailskiisa iyo conclusionkiisa, adiguna frustrate baad ka qaadaysaa. Macalinkuna maaha macalin si saxa wax kuu bari kara, li'annahu ardaygu topic kastuu qaadanayo intaas ka kooban yahay: main point ama topic, supporting details iyo conclusion. Inta hadduusan macallinku ku kala saari karin, waa wareer weyn, ardaygana wuxuu noqonayaa nin mugdi gudaya. Sidaa darteed ka jawaabidda su-aalaha labada ah waxa ay saameyn ku yeelan doontaa xoog leh guusha jaamacadeed ee aad u ordaysid. Dadka casharada dhiiba marka oo macalimiinta ah ama jaamacadaha laftirkooda way kala duwan yihiin. Sidaa darteed sida dadku u kala duwan yihiin laftirkooda ayaa jaamacadaha iyo lecturerska oo ah kuwa casharada bixiya u kala duwan yihiin. Some speakers marka, some instructors, qaar macalimiinta ka mido waa dynamic, waa dad aad kuu xiisa gelinaya oo adiga aadan ka jiisanayn oo indhaha aad ku haynaysid oo ilaa bilow ilaa dhammaad waqtiga kugu yaraanayo qaabka casharkay kuu siinayaan, oo ay ku jirto qiimo ahaan hadal mug weyn, qaab kala safan ama kala saarsaaran oo aad aad u fahmaysid, sheeka ku jirto, isla markaana aan maaweelo ka maqnayn, ardayguna uusan ku daalaynin. Qaarna waxay soo bandhigayaan information Aad moodid inay ka akhrinayaan notes oo wax note laga akhrinaya camal ayay akhrinayaan. Qaarkood si deg deg ah ayay u akhrinayaan ama si caajis ah ayay u akhrinayaan. Qaarkood waxayba ka baxayaanba topicga oo mowduucii meesha loo yimid mowduuc aan hayn bay kaala hadlayaan. Qaar kaleeto waaba confusing oo new vocabulary, ereeyo aad ku wareeraysid ayay isticmaalayaan. Afartaa qaybadan soo baranno, macallimiinta maanta wax sii daayaa ama instructorka ah, mid kastaba ha ahaadee, yaa mas-uul ka ah informationka la siinayo? Macalinka maa mas-uulka mise ardayga? Ardayga mas-uulka informationka la bixinayo. It is student, the person who is responsible the information provided. Informationka la bixinayo ardayga mas-uulka ah. Hadduu fahmana, asagaa la rabaa inuu dhaho "Waa fahmay" oo mutafac tahay. Hadduu fahmi waayana, asagaa laga rabaa inuu yidhahdo "Ma fahmi karno", ardayna dhahdo oo macalinka wanaagsan loo keeno. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa in aad calaamadsateen oo daaha maanta ka qaadeen fariintaas ay xambaarsan tahay fahmidda in la fahmo ah topicga, organizingka, main ideada, detailska and attitude-ka of speakerka ama instructorka. Fariintan hadda casharkan xambaarsan waxaa waaye inaad fahamto the way adiga aad instructorka wax kuu siinayo. Haddii afartaa qaybood aad kala saari weyda, ardayow, hadda adna waxaa weye waad guuldaraysatay, macalinkaagana ma sixi kartid waaye. Macalinkuna markii la saxo ayuu asna isa saxaa. Jaamacadduna markay macalinka aragto iyadaa saxda. Sidaa darteed waxbaa saxiddu kama timaado macalinka keliya, ardadana waa kuwa ugu muhiimsan ee ay ka timaado baahida ah siday wax u rabaan. Sidaa darteed markay adinku wax saxdaan, macallimiintiinnu iyo jaamacadihiinnu waxbay idinla saxayaan. Marka waa inaad saa u fahamtaan ardada mas-uulka ah waxaa la bixinayo. Waxaan rajay inaad fahamteen ama aad daaha ka qaadeen fariinta hadda aan idinla wadaagay oo ah in ardaygu uu topic cashar kastoo la siinayo uu ka fahmo topicgiisa, qaabka organize isugu xiran yahay, main ideadiisa iyo support detailska iyo habka macalinku uu wax u gudbinayo. Haddii macalinku macalinkan kala noqdo confusedka ah oo asaga oo taagan qof soo jeedaa jira lagu dul seexday, dee macalin maaha. Waa inaad ka fogaataa meeshaas, waa inaad tiradaa nama anfacayo. Haddii macalinku macalinkanoo kale yahay oo ardadii ay soo wada jeedaan oo arday tiitiimo isugu xiro oo engaged un yahana, dee waa kii loo baahnaa. Marka waa adiga qofka go'aanka iyo doorashada iskale.